Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey arday xifdisay Qur-aanka Kariimka islamarkaana wax ka barta madaariska Nuurul Islaamiya ayaa lagu qabtay afaafka hore ee madrasadaasi. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Caynabo, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saraare, cuqaal, waxgarad iyo arday kala duwan oo wax ka barata madaariska Nuurul Islaami. Ardaydani maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka ah ayaa kala ahaa Cabdinaasir Maxamed Daahir Qodax, Salebaan Jaamac Ciise Aadan iyo weliba Mukhtaar Aadan Xaaji Nuur. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maamulaha madaariska Nuurul Islaami oo faahfaahin ka bixiyey ardaydani maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay madrasadani.
Madrasada magaceeda waxaa la dhahaa Almadrasatu Nuur Alislaamiya. Taariikhdii la furay madrasada waxay ahayd 2010-kii. Isla intaana waxa ay soo shaqaynaysay muddo dheer, maraaxil badan bay soo martay madrasadu. Saas daraaddeed waxaa ka soo baxay arday fara badan oo Qur-aanka ka xiftiyey, oo ay tahay daftar maanta xafadan aynu joognaa tii toddobaad. Saas daraaddeed maraaxishaas bay soo martay. Wuxuunba uu tilmaami lahaa Qur-aanka iyo fadligiisa wax ku saabsan. Waxaynu ogsoonahay Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala waa kalaamkiisii, waa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala, kalaam ka sarreeyaana ma jiro. Kitaabka Alle subxaana wa tacaala ciddii kor u qaada, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed tilmaamay, Ilaahay kitaabkan qolana hoos buu ugu dhigay, qaarna kor baa loogu qaaday. Macnihiisa qof kasta wuu baran karaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay barashada Qur-aanka la bartaa inay dadka muuminiinta ahaa ay ku shaqeeyaan oo camalfal looga baahan yahay qof kastoo dhammeeya iyo cid kastaba ay tahay. Culimmadu waxay dhaheen wadiifatu lcumri. Qur-aanku maaha wax lasoo khatimo oo meel lagu gebagaboobo maaha. Ilaa iyo intaad ka dhimanayso ama ay geeridu kaaga imanayso, Qur-aanku waxa weeye mid aada akhriyayso. Saas daraaddeed waxaa lagaga baahan yahay qofkii bartay Qur-aankan ama bar ka bartay ama waxa weeye dhameeyey oo khatimayba, waxaa saaran inuu ku camal falo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, xildhibaan Abakar sidoo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo Ciise Xaaji Nuur oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, cuqaal, waxgarad. Waxayna dhammaantoodba si isku mid ah u soo dhoweeyeen ardaydani maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka, iyagoo sidoo kalena ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay in la barto Qur-aanka Kariimka.
Waxaan salaamayaa xafladdan sharafta leh ee qiimaha leh ee Ilaahay saraysiiyey ee ah ardada dhammaysta Qur-aanka in loogu xafladeeyo. Xafladaha adduunyadu way fara badan yihiin, mid walbana waxbaa looga dan leeyahay. Haddaynu soo kordhino oo inagoo ka raaliya soo kordhino, cisiino, sharafno, Ilaahayna wayna sharfayaa.
Qur-aanku marxaladda uu leeyahay waynu wada ognahay, in la barto qiimaha ay leedahayna waynu wada ognahay. Intaa kadib hadalka ku sii dheeraan maayo ee anugu waxaan ku soo koobayaa ka bartay iyo ka baray. Ka bartay Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maskaxdiisa iyo qalbigiisa iyo quluubtiisaba uu dejiyo, kii isagu isku anfaca dadkana ku anfaca uu noqdo. Ka barayna waxaan Ilaahay u weydiinaya Ilaahay miisaanka xasanaad u saaro.
Culimada ardada maaragtay loo xidhay taashkii diinta, inagu taash baan ka qayb jir kuwa jamacada ka qayb jirna. Maanta taashkii ugu sarreeyey taash la xirto waa kaawn, waxa kale waa biyokbataan. Anigu horta xafladan waxay igu horeysay xafladdii aanu ku dhex dhagax dhigaynay maalintaanu jeexaynay halkan baalka waa oday macaan Ciise loo jiro laga dhaama. Waxaan u malaynayaa waa maanta laba mina 2000 waa la helay. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Soo ma imisaa laga jooga?
Ardayda ku fadhiya iminka Qur-aankii dhameeyey iyo kuwa u dhigay ee macallimiinta ahaa iyo kuwa dhigtaba, Ilaahay ha inoo barakeeyo. Inamada iminka Qur-aanka dhameeyey waxaan leeyahay, dee dariiqadaas badan baa jiray, iska ilaaliya oo shaydaanka iska naara oo Qur-aankii waa un iminka waa bilowgii oo waa dhammaysteene, xifdigiisa iyo ku dhaqankiisaba sidii horeba laydinku yimi baa laydinka doonayaa.
Ayaanu faraxsannahay xafladda tan maanta ardayda qalin jebisay ee Qur-aanka Kariimka ka qalin jebisay loo qabtay. Waxa weeyaan xaflad la qabto waa xafladda ugu qiimaha badnay, sida culimmadii horeba ay sheegtay. Wax lagu tartamana waa waxa ugu qiimaha badan. Wax la haddii bankeeda leeyahay lagu kala horreeyana wuxuu ugu qiimaha badnaa xafladda tani. Markaa nin kasta oo ka soo qayb galay waxay u tahay khayr iyo farxad bay u tahay. Halkan waxa uu yaalla farxad iyo duco ayaa yaalla oo ardayda loo duceeyo dhammaanba madrasada joogta iyo ta gobolkaba loo duceeyo. Saddexda arday xafladda loo qabtay ee haddeer tiitaashka gaarkaa sidatay halkan inoo fadhida, Ilaahay ha barakeeyo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardayda xifdiday Qur-aanka Kariimka ee wax ka barata madaariska Nuurul Islaami. Madaariska Nuurul Islaami oo ku yaala magaalada Caynaba ayaa waxaa sanad kasta ka soo baxa arday xifdiday Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba culumta kale ee diiniga ah. Salebaan Cilmi Siciid, Caynaba.